Wafdi ballaadhan oo heer sare ah oo ka socday Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, kana koobnaa mas'uuliyiin heer federaal ah iyo kuwa heer deegaan ah, ayaa maanta gaadhay dekedda Berbera iyo aagga cashuuraha ka caagan ee Berbera, iyagoo ku jira booqasho shaqo oo ujeeddadoodu tahay xoojinta iskaashiga ganacsi ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Wafdigan waxaa hogaaminaya xogayaha guud ee rugta ganacsiga heer federaal, Dr. Kalinzi Lemi Debala, waxaana ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka maalgashiga iyo qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxweynayaasha rugaha ganacsi ee kilalada Soomaalida, Tigray, Oromiya, Amxaara iyo Benishangul, kuwaasi oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kale oo heer federaal ah iyo heer deegaanba ah. Wafdigu shalay ayuu soo gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana maanta oo ah maalintii labaad ee booqashadooda shaqo ay socdaalkoodii ka bilaabeen magaalada istiraatiijiga ah ee Berbera, halkaasi oo indhaindhayn ku sameeyeen kaabayaasha ganacsi, gaadiid iyo adeegyada dekedda iyo kastamka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Saleebaan, iyo agaasinka kastamada ayaa wafdigan ku wehelinayay booqashada Berbera, isagoo ka hadlay muhiimadda ay leedahay iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi ee labada dhinac, kana xog warramay horumarka laga sameeyey dhinacyada adeeg bixinta dekedda, kastamka iyo fudaydinta ganacsiga.